一撞二，赶紧把车门打开，都掉了。
Gudaha saldhig military oo dhan kasta ka oodan, meel magaalada waxyar ka durugsan, waxaa ku taalla xero ciidan oo uu isticmaalo Shiinaha. Waa saldhig military kii ugu horreeyey oo laga sameeyo meel ka baxsan dalka Shiinaha. Halkan waa Jabuuti. Halkan ayay dowladda Shiinaha u timid in ay maalgashi ku samaysato. Waa dhul dalkeeda ka fog masaafo dhan 5000 kilomitir. Waddo tareen oo isku xirta dalalka Jabuuti iyo Itoobiya oo deris ah ayaa maalin kasta waxaa ku safra boqolaal, mararka qaarna kumanaan muwaadin oo labada dowladood kasoo kala jeeda iyo kuwo kale oo shisheeye ah. Waddadan biraha ka samaysan ee ay tareenadu isticmaalaan waxaa dhisay gumaystihii Faransiiska waqti hadda laga joogo 150 sano. Dadkaasi badankood ee u kala socdaalaya Jabuuti, Itoobiya iyo waddamada kale ee Geeska Afrika, safarkoodu waxa uu ku saabsan yahay ujeedooyin ganacsi iyo baayac mushtar. Dekedaha ku yaala dalka Jabuuti waxa ay ahmiyad gaar ah ugu fadhiyaan dowladaha oodan ee aan wax bad ahi lahayn ee ku yaala qaaradda sida Itoobiya. Dowladaha waaweyn ee caalamkana xeebaha iyo dekedaha Jabuuti ku yaalla waxa ay weligoodba u ahaayeen yool ay hiigsanayeen tan iyo soo ifbixii warshadaha. Dowladda Shiinaha ayaa Jabuuti u timid markii hore in ay hagaajiso oo ay dayactir ku samayso jidka tareenada ee dalka Jabuuti, kaas oo kasoo bilaabanaya dalka Itoobiya kuna xiraya badda si toos ah. Halkan waa meesha uu ka dhaqaaqo tareenku, meel u dhow dekedda Dooraale, tan ugu weyn lixda dekedood ee ku yaala dalka Jabuuti. Dekedahaasi ayaa u kala qaabaysan howlo kala duwan. Mid kasta waxa ay qaabilsan tahay badeecooyin gaar ah. Dowladda Shiinaha sidoo kale waxa ay dib u habayn iyo dayactirba ku samaysay dekedda, taasoo iminka si heer sare ah u shaqaynaysa. Dhammaan shaqooyinkaasi muhiimka ah waxay hoos tegayaan heshiis 10 sano ka hor la kala saxiixday oo labada dowladood dhex maray. In ka badan $1 bilyan badeeco ku kacaysa oo u kala gooshaysa dowladaha Shiinaha iyo Midowga Yurub ayaa ku kala gudubta Gacanka Carabta. In ka badan 40% badeecadaasi oo shidaal u badan waxa ay maraan badweynta Hindiya. Sidaas ayay hadda Jabuuti ku tahay bar xasaasi ah oo ay indhaha ku wada hayaan dowladaha iyo shirkadaha ugu waaweyn caalamka ee xagga ganacsiga. Si kooban marka loo sheego, Jabuuti waa suuq yar oo caalami ah, laakiin albaab weyn oo u furan gobolka Geeska Afrika. Taas ayaa keenaysa in ay diiradda saaraan dowladaha waaweyn ee adduunka sida Yurub, Maraykanka iyo Shiinaha. Laakiin Shiinaha ayaa go'aanka ugu dhaqsiyaha badan gaaray, islamarkaana dhaqangeliyey. Maalin kasta maraakiib badweynta kasoo leexatay ayaa usoo jihaysata Jabuuti si ay ugu xirtaan dekedaha halkaasi ku yaala. Barta juqraafi ahaan ay ku taalla Jabuuti waxay u muuqataa in ay noqotay qiblo ay u jihaystaan dowladaha waaweyn dhaqaale iyo ciidan ahaan caalamka, waxayna ku tartamaan in ay saldhigyo ku yeeshaan islamarkaana xoojiyaan joogitaankooda gobolka. Meel dhowr kilomitir keliya u jirta meesha ay ku taallo degedda Dooraale waxaa ka dhisan xero weyn oo ay adeegsadaan ciidamada dowladda Shiinaha. Sanadkii 2017-kii dowladaha Jabuuti iyo Shiinaha ayaa heshiiska la saxiixday, kaas oo Beijing u oggolaanaya in ay saldhig military ka dhigato gudaha Jabuuti. Intaasi kadib saldhiggii ciidan ee ugu horreeyey Shiinaha ayaa laga hirgeliyey meel ka baxsan dalka Shiinaha. Sida laga warqabo, Shiinaha iyo Ruushkaba waxa ay intii muddo ahaydba hardan iyo xusulduub xooggan ugu jireen sidii ay galaangal ugu yeelan lahaayeen Baabalmandab, halkaasi oo ah bar istaraatiiji aadna xasaasi u ah marka laga hadlayo militari iyo dhaqaale ahaan intaba. Sawirro lagu qaaday dayax gacmeedka waxa ay tilmaamayaan in Shiinuhu uu saldhigga uu Jabuuti ku leeyahay ay joogaan wax ka badan 10,000 oo askari. Qayb dhismaha saldhigga ah ayaa badda gudaha loo geliyey, Wax ka badan 450 mitir oo dhirir ah, si doomaha iyo maraakiibta gaarka u ah Shiinaha ay halkaasi u isticmaalaan. Saldhiggaasi military waxa ay dowladda Shiinaha kira ahaan ugu bixisaa adduun dhan 20 milyan oo dollar sanadkiiba, kaas oo la siinayo dowladda Jabuuti. Heshiiska ayaa soconaya muddo 10 sano ah. Muddo 2 sano ka hor intii aan saldhigga Shiinaha laga hirgelin dalka Jabuuti, wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha waxa ay ku sheegtay in dowladda Beijing ay doonayso in ay xoojiso howlgallada nabad ilaalinta gacanka Carabta iyo in ay ka qayb qaadato howlaha bani'aadamnimo ee Geeska Afrika. Laakiin sanad kadib yagleelidda saldhigga ciidanka Shiinaha ee dalka Jabuuti, senatar ka tirsanaa aqalka sare ee Maraykanka waxa uu ka digay cawaaqibka ka dhalan kara haddii dowladda Shiinaha ay gacanta ku dhigto Geeska Afrika. Sidaasi oo ay tahay, xilligaas Shiinuhu waxa ay isweydiiyeen: dowladda Maraykanku waxa ay saldhigyo ciidan ku leedahay meelo badan oo caalamka ah, sabab ay u dhibtay hal saldhig oo uu Shiinuhu ka sameeyey markii ugu horreysay meel dalkiisa ka baxsan? Shiinaha oo keliya saldhig kuma laha Jabuuti. Waxaa sidoo kale jooga ciidamo ka socda Faransiiska, Maraykanka iyo kuwo kale. Meel masaafo ahaan 10 kilomitir oo keliya u jirta xarunta ciidan ee Shiinaha waxaa ku yaala laba saldhig ciidan oo diris ah, kuwaasi oo ay kala degan yihiin ciidamada Maraykanka iyo kuwa Jabaan. Waqti isku xigay ayay hadda ka hor halkaasi ka samaysteen saldhigyadooda military. Xilligaasi dowladda Maraykanka in ay halkaasi saldhig ciidan ka samaysato waxa ay sabab uga dhigtay in ay kala dagaalamayso firxadka dagaalyahanadii Alqaacida ee waddamada Afghanistan iyo Ciraaq. Dowladda Shiinaha iyana markii ay saldhigga ciidan ka samaysatay Jabuuti waxa ay sabab uga dhigtay in ay halkaasi kula dagaalamayso burcadbadeedda Geeska Afrika, gaar ahaana kuwa Soomaalida. Halkan waa biyaha Baabalmandab, mid ka mid ah biyomareennada ugu muhiimsan caalamka. Waxaa isaga kala goosha halkan 10% ganacsiga caalamka. Sidaasi darteed dowladaha waaweyn badankood ayaa meeshan soo buux dhaafiya, iyaga oo ku andacoonaya in ay halkan ka waardiyeynayaan badeecadooda badda isaga kala gooshaysa. Dowladaha Shiinaha iyo Maraykanka ma jirto meel kale caalamka dushiisa ah oo ay daris ku yihiin, laakiin Jabuuti ayay ku kulmeen. Dalkan oo bed ahaan iska yar, kaas oo dowladaha waaweyn oo dhan ay ka dhex arkeen danahooda siyaasad, ciidan, amni, dhaqaale iyo ganacsi intaba. Sidaasi darteed waxay u noqotay halka ay wajahadooda u jeediyeen, indhahana ku hayaan had iyo goor. Jabuuti, qiblada dowladaha waaweyn. Aad ayay muhiim u tahay in aanu si dhow ula soconno oo ka warqabno waxa hareeraheenna ka jira. Sidaasi darteed ayaanu warbixintan ugu soo qaadanay ahmiyadda dowladaha waaweyn uu xilligan ugu fadhiyo dalka Jabuuti. Tan iyo muuqaalka xiga oo aanu soo diyaarin doonno, sidaas iyo nabadgelyo. Amaano Allah.